Nacallaa nii dhashee, dhilada nii dhasho was iyo hooyadiina siilkeeda. Liifyaasha iyo dadka warka jecel, walaalkay maanta waxa u qabtaan, maanta meel ha ka bixiyaan.
Haddaa ba anaa qabay, USA ima qabin. Saaxiibkay waxaa ka dambeeya reerkeena inuu burburo. In badanaana weydinayseen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Halkaa naga daawanaysa waxaa waaye Balbalaarka Official. Hadalka horta an naftirka beryaha hadalka isku fiicanaysa arko. Haddaa hore hadalka isku fiicnaa dhihi jir, ma fahanteen? Waxaa rabaa inaan ka hadlo arrin mar walba soo noqoto. Ma jecli aniga cayayaaniinta iyo dadka qaabka daran iyo dadka adduunka ku baxdiran iyo dadka adduunka ku rafaadsan. Aakhira waxaala Soomaali waxay dhaheen, qofka adduunka ku baxdiran, adduunka ku rafaadsan, Alla adduunka ilaa silaac iyo rafaad yaan ku arkin. Marka ma rabo inaan u jawaabo. Halkan waxaan usoo fadhiistay wax kale ma aha. Dad badan idhahaayo, "Adiga Cusmaan maxaa ku kala tagteen? Maxaa ka dambeeyey?" Horta aniga Cusmaan shalay walaalkay si sharaf lahaa isku guursanay, si sharaf lahaa 4 sano, 3 sano miyaa moogaan isku qabnay, aan reer isku dhaqaynay, aan caruur isku wada dhalnay, ma fahante? Cunugeygana maalinta aniga Kenya aan aadaya, aan baxay, 2 bilood ma jirin, 7 bilood uu jiray. Guriga Xamar Jajab aan cunugeyga ku dhalay aan kasoo guurayo. Markaas waxay ahayd 2 bilood iyo wax la jiro. Gurigaasaan kasoo guuray, waxaan degay Boondheer. Boondheer markaan degay, 7 bilood dhalataa dhammaataa cunugeyga anaa haysta. Cunugeyga maalinta aniga meesha hooyaday aan aadaye, because ninkan aniga xagga Kismaayo nin ay ugu qaban jiray, ilmo aan u dhalay. Haddina hooyadeeda meesha sii degan ilaa maanta. Aniga habartii i dhashay hadday nooshahay ee ifka ay saaran tahay, ilmahaygana xagga ay jiraan Xamar, waxaa waa haddaan 4 bilood, 5 bilood aan joogo, bisha kale inaa ilmahaas aan aado, aan soo fiiriyo. Danta igu qasbays. Haddaan wahaastaba lacagtaan diyaaradda ku raaci lahay. Marka waxaa dhacday intaan inta ka baxay aan Kismaayo tagay, ilmihii aan soo fiiriyey jawigooda. Ilmihii waa kasoo tagay, Xamaraa imaaday, cabaaran jooga, fiisaan dalbaday, waxaan aaday Nairobi. Haddina markaan Nairobi aaday, cunuga xilli waxaan guriga oo eedadiisa aan geeyay aan jeclahay xilli maya, maalintii aan guriga eedadiisa geeyay, maalintii kale diyaaradda iga tagtay. Maalintii kale haweenkaas xagguu seexday, gurigaas aan geeyey. Subaxdii alisadeena saasaa Nairobi ku aaday. Horta waxaa la dhahay, ninka ku qabo markuu jecel yahay inay naagtiisa horumar gaarto, naagtiisa inay dunida aragto, inay naagtiisa faceeda la tartanto, hadduu jecel yahay ninka ragga garab uu kusinaa. Ilaa nin rag oo maanta facaaga inaad la tartamin, inaad dunida horumar ka gaar, inuu gadaal kuu liido, waxaa heshidna inuu jaad iyo cabitaankiisi iyo adduunyadiisa uu ku cuno hadduu rabo, uu horumarba uu kaa rabin, uu mustaqbal kaa rabin, waxaa heshidna inaa meel dhigtid uu kaa rabin, waxaa waaya inuu lugta kaa gooyo rabaa. Anigana maanta taas waa sameyn waayo, waana diiday, ma fahanteen? Marka ma jecli wax nolosheyda iyo mustaqbalkeeda. Wallahi ayaa ku dhaartay, habeen waa inaan social media soo dhigo mise inaan ka hadlo Cusmaan. Sababtaa ku kala tagnay aan iisheeg. Cusmaan waxaa ku kala tagnay horte ereyga walaal, ereyga walaal. Cusmaan reerkiisa wuxuu ka dhaqan waayo walaashiisa, aniga reerkeyga waxaan ka dhaqan waayo walaashiisa. Umaaragteen mise been? Cusmaan maanta usaa ka shalaanaya, ani kama shala. Ani maanta waxaa horta aniga maanta waxaa i dhaafay dhibkii, rafaadkii, silicii, adduunyadii, wixii qarashayga baxay. War Cusmaan anigana rag ficiisan u tugsanayay. Habeenkii live aan gala, alla giftigiisoo tuura, saaniyaala ilmahayga saan ay kanaa saas eh, ficiisan habeenkii u tugsanayay. Guriga habeenkii dhinaciisa dhulka seexdo uu ku seexda, lacagta lagu bixiy, lacaga ani maanta aan meel u tago xoogayga aan soo dhigdooda ma aha. Live mar aan ku jiro TikTok, mar YouTube-ka video aan u duuba, dad ficiisaan u tuugsanaya. Saaxiibkay teleefonka 13-ka aan wato horta wuuba iyo quuri waayaybo. Teleefonkay maalintaan kala tageen inuu qaatuu rabo teleefonka. Ilaahay amarkiis wiilasha guriga ila degnaayena u dhiibay. Laftaan ka baxsan, laftan teleefon niclaan gashtay, lafta besaan ku helay. Teleefonka dhan meelaa iska dhigay, dadaan u dhiibtay. Marka nolosha waxa waaye, saaxiibkay maanta horte hadduu nin rag uu yahay oo maanta aqligiisa taam uu yaho, maskaxdiisa joogto, hadal naag inuu soo qaato, horta aniga Fartuun Cumar Cali waa iga furan tahay ima dhihi lahayn. Maanta saaxiibkay waxaa ka dambeeya reerkeena inuu burburo. In badanaana weydinayseen.
Ilaa maanta waxaa qofka aqliga ka xun oo maanta ahtaa Cusmaan wax walbo siidigiisa iyo walaashiisa dhahan wuu garan waaya inuu dhaho, qoftaa naagtayda waa, hadeertaana uuray leedahay, hadeertaana ilmey ii haysaa. Ma dhici karto xaaskayga inaan maanta si ku xumeeyo mise si aan ku furo. Ani naaga ahay, wax walba waa dhihi karaa.
Wax walba nin rag waa dhihi karaa, inaad isqabnana waa is aflagaadeyn karnaa, ilaa ninka ragga oo maanta damiirka siin waaya inuu soo istaago, qoftan waa xalaashayda. Hadalkiina maanta aniga use waa kala tagnay. Use maanta xaafado islaameeduu joogaa. Ani maanta gurigaa ii ijaaran, guriga aan degnaa waa kasoo guuray. Gurigaan hadda raadsanooyaa inaan ijaarta aan rabaa. Gurigaan ijaaranaya, nolosheedaan hor ka badanaya, siday shalay si ka daranaa noqonaya. Maanta yaa seegseegooya labadeen? Maanta usaa seegseegooy. Dadki shalay reerkaaga kaa dumiyeen oo Fartuun fur saan waa ku dheheen, maanta habeen iyo maalin waa is ag jiifaan, reerkooday dhaqanooyiin. War cunugaaga maanta oo naag eedo ku haasay, war eedo aabbaha la dhalatay, eedo oo aabbaha qabo hataa hadduu yahay, maanta naxariis male. Waxaa la dhahaa habartii dhasho waataa meelahaas ay segseegoosaa, afkeeda ku leerinaysaa, aabihii dhalab waakaay kunna naguma siiya, mana nagu bilaa, muxuu nagu oonaa xaarkiisa, maxaa maalin walba u dhaqaynaa, ur badanaa xaarkiisa, muxuu noo rafaadinaa, kama hurdayna, aabaha was naga seexo, dhac aa la siinaa. Cunugaaga adi ma arkaysid ilaa markaa adi aa hor imaatid cunugaaga iyo adiga waa loo afmaceynaa, afmacaana lagula hadlaa. Marka aqliga saaxiibkayga horta wuu fahmi waaye. Maanta seedigaagaa guriga kaa dumiyey, walaashaadaa guriga kaa dumisay. Maanta maxaa faa'iido leedahay? Maxaa rajo leedahay? Ani naaga ahay, nin muwaana war ani maxkamad waa kuula kori karaa. Cunugayga ani Cusmaan waa kasoo badan karaa, waa ka ceshan karaa. Ilaa ma jecli inaa cunugayga eri iyo buuq iyo rafaad iyo dhib geliyo. Maanta Cusmaan ani cunugayga xaq aan kusoo wato waa leeyahay. Wax walba la sheego, lacag walboo maxkamad la sheego, wax walboo la sheego, xaq oo cunugayga maanta aniga Cusmaan oogu soo wato, gurigayga cunugayga oogu soo ceshto waan leeyahay. Ilaa ma rabo inaan cunugayga hadal iyo murun iyo doos socoto inaan geliyo, uu dhexdeena ka baxo ma jecli. Inuu cunugayga ii noolaado, uu ficiisa uu u noolaadaan rabaa. Marka saaxiibkay noloshaas dhan wuu fahmi waayey. Adduunyada keli waxaa u caddeed Fartuun fur naagtan saan waa i furtay. Ani maanta nin mugaana boqolaalaa iga daba ordaysa, hadda boqolaalaa iga daba ordaysaan ku leeyahay, ma fahan?
Wax dhan waa nii sheegay, wax dhan waa nii dhameeyey. Nolosha keli reerka aniga igu dhisnay, maanta reerkaas taagnaay. Anu Cusmaan in lasoo waday, ani dabaqayga la imaaday oo walaashiisa imaatay iyo nin kale, waxaa le intaa ku arkaya Fartuun fur. Cusmaan usoo meesha taagan in dabaqayga laigu imaaday, walaashiisa hadalkiisu soo raacay Cusmaan, Fartuun Cumar Cali waa iga furan tahay. Maanta nin rag oo nin rag eh oo laba xaniyood leh naag hadalkeeda soo raacaya adduunyada kuma joogo, ma joogo. War ani walaashiisa waxay rabtaa ha dhahdo, Cusmaan inaan soo qabtaa gurigayga kusoo celin karaa. Hadda ayba anaa qabay, USA ima qabin. Inaan soo qabto aan gurigayga kusoo celin karaa, aan samayn karaa, naagnimana aan ku samayn karaa taas. Ilaa ma jecli nin xun oo maanta waxba uu ahayn oo ani shalay wax walba aan ka dhigaaye noloshiisa, shalay aniga aan biila aan qarash galin, dharka oo wato maalin walba ku labisan yahay, dharka ani gaday wa. Maanta inaan guriga kusoo celiyo ma jecli. Aab ilmahay aabahood waaye, ilmahay aabahood, laba cunugu aabo u yahay Cusmaan. Maanta inaan aflagaaday mise inaan wax xun ka sheego horta ma jecli. Laba cunugu aabo u yahay maanta. Waxaa laisku haystay Joker, wiilka la dhahaayo Bondera Production, Cusmaan wiise. Cusmaan shalay Joker Production ragga isla yihiin, ha iska reebo. Shalay Cusmaan afkii anigii ugu hanjabaayo, ugu soo caana usi iyo firciisa buway ogaaye, ma iska dhiciyaan? Maxaa ana liiga soo cawaadaa? Maxaa ana liiga reeb iyo caacu cuuc liidhaa? Nin rag ficiisa waay, ha iska dhiciyo. Weewe yamaasa baana.
Si waa xilligaa tahay ay gelinina ani.
Ma fahanteen? Marka ma jecli.
Dawadhilifyaasha iyo dadka warka jecel, walaalkay maanta waxa u qabtaan, maanta meel ha ka bixiyaan. War inuu balwadiisa ay ka tan badatuu live soo galaa, uu dhahaa naagteeda aniga waa qabaa, saan waaye, uura ii leedahay, kan waa.
Marka ninkan usaaba horta tiis u yaabo ninkaas inay balwada ka reebaan oo maalin walba intuu live soo galo usoo sarqaansan oo miirkiisa joogin oo wax walba sheegay lee meel ha ku asuran. Ani markuu Cusmaan i qabay balwadiisaa sheegaysaa inuu sigaar cabay hataa looma malaynin, wax walba waa ka qarinaya. Cisabtaada gurigaaga ku isticmaal balwadaada aan dhahay. Marka aniga inaan dad aflagaadeeyo ma jecli, inaan dad xumeeyo ma. Dadkii shalay reerkaada kaa dumiyeen, war shalay xaaska lagu qabay, xaaskiisa kalsaana loogu da. Ani horta naag markii la furo hadalaha qaar ay maqasho ayaa la dhahay, ilaa intii la qabo hadalaha qaar way ka qarsoon yihiin, ma maqasho. Saa camalaa loogu dumiyaa la dhahay. Maantana faa'iido kuma haysto. Maanta anigoo Fartuuna ana faa'iido horaana Cusmaan aan hortiisa meeqaa nin isoo furtay? Saddex ninaa isoo furtay, saddex ninaa isoo furtay.
Maanta ninkii shanaad inaan guursado waa jeclahay, aan nolol la wadaagi, sariir aan la seexdo. Wax kale iska dhaaf, wax kale iska dhaaf. Adduunka weligeeni furan kuma noqsanin ani, taas horaanaan u sheegay. Haddaan jeclahay ninkayga isku markasanday gurigaan soo gala, aabbaha was aan dhihi lahay, fadhiiso waryaa, ma fahant? Marka waxaan leeyahay dadka xumaanta iyo lablabada iyo hadalaha qaabka daran wadaan, walaalayaalow naga daaya, walaalayaalow naga daaya, naga daaya, naga daaya. Aabihiina wase, cunugaygana afkiina kala baxa.
Ilmahaygana afkiina kala baxa. Nacalaa nii dhashay. Ilmahayga maxaa nii daba dhigay? Maxaa nii daba dhigay? Waryaa, haddaa i caanaysiin ani i caaya, haddaa Cusmaan caanaysiinna Cusmaan caaya. Nacallaa nii dhashee, dhilada nii dhasho was iyo hooyadiina siilkeede. Cunugayga afaarihiiska leexda, aabihiina wase. Waryaa, ani si walba ii caaya, askuliistaha ilmaha dhal si sidaa rabtiin u caaya, ilaa cunugaas ha caanina. Waa cunug yaroo saqiir eh, cunug yaroo saqiir ah ha caanina. War Cusmaan firiciisa iyo wuxuu ka dhashtay ani ha i caayaan, waxay rabaan ha igu sameeyaan, ilaa cunugaas dhibaato yaa loo geysanin, yaana la caanin, yaana la dilin. Cunugaas maanta ininkaa haasitiin. Maanta ininkoo hal wiil dhasheena uu laba wiil niiga dhigay, uu tol niiga dhigooyaa, uu nii badinooyaa. Nuurow toluu niiga dhigooyaa, nii badinooya. Nuurowna anaa ii korinaysin, shaqaala ii tihiin. Nuurow beri usaa lugihiisa igu soo doonanaya. Ani taan hore niigu sheegayba, naag gaanjuubgoleeda ahay, mana nixi mana cabsada. Gambarka gaawanaa niigu fadhiyaa, gambarkii la yeeriyaba boqowgiisaan sugaaya islee qofkoo jiro. Gurbaan walba tunta, gurbaanka maalintaas boqole aan u fadhiyaa. Nuurow maalintuu 13-aa sheegaysaa uu 9 jir iyo 8 jir ku noqdo mise 10 jir uu ku noqdo, Nuurow calankiisa ababanaayo, meeshuu rabo uu bariiskiisa ka cunaa, meeshuu rabuu maraa. Nin rag waaye, nin ragna xayaraad ma galo. Hadda ininka waxaa sheegaysi Nuura waa 2 bilood usoo jira noola keenaa dhahdeen. Habeenkii la dhalaa niila keenaa midka kale, wax kale iska dhaaf. Habeenkii saa loo dhalo mise maalin haddii la dhalo dhabtaa niila soo saaraa. Wacalaykum salaam. Nacallaa nii dhashee, dhilada nii dhasho was iyo hooyadiina siilkeede. Lifyaasha iyo dadka warka jecel, walaalkay maanta waxa u qabtaan, maanta meel ha ka bixiyaan.
Haddaa ba anaa qabay, usay ima qabin. Saaxiibkay waxaa ka dambeeya reerkeena inuu burburo in badanaa na weydinayseen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Halkaa naga daawanaysa waxaa waaye Balbalaarka Official. Hadalka horta an naftirka beryaha hadalka isku fiicanaysa arko, haddaa hore hadalka ma isku fiicnaa dhihi jiri, ma fahanteen? Waxaa rabaa inaan ka hadlo arrin mar walba soo noqoto. Ma jecli aniga cayayaaniinta iyo dadka qaabka daran iyo dadka adduunka ku baxdiran iyo dadka adduunka ku rafaadsan. Aakhira waxaala Soomaali waxay dhaheen qofka adduunka ku baxdiran, adduunka ku rafaadsan, Alla adduunka ilaa silaac iyo rafaad yaan ku arkin. Marka ma rabo inaan u jawaabo. Halkan waxaan usoo fadhiistay wax kale ma aha. Dad badan idhahaayo, adiga Cusmaan maxaa ku kala tagteen, maxaa ka dambeeyey? Horta aniga Cusmaan shalay walaalkay si sharaf lahaa isku guursanay, si sharaf lahaa 4 sano 3 sano miyaa mogaan isku qabnay, aan reer isku dhaqaynay, aan caruur isku wada dhalnay, ma fahante? Cunugeygana maalintaa aniga Kenya aan aadaya aan baxay 2 bilood ma jirin, 7 bilood uu jiray. Guriga Xamar Jajab aan cunugeyga ku dhalay aan kasoo guurayo markaas waxay ahayd 2 bilood iyo wax la jiro. Gurigaasaan kasoo guuray, waxaan degay Boondheer. Boondheer markaan degay 7 bilood dhalataa dhammaantaa cunugeyga anaa haysta. Cunugeyga maalintaa aniga meesha hooyaday aan aadaye, because ninkan aniga xagga Kismaayo nin ay ugu qabi jiray, ilmo aan u dhalay. Haddina hooyadeeda meesha sii degan ilaa maanta. Aniga habartii i dhashay hadday nooshahay ee ifka ay saaran tahay, ilmahaygana xagga ay jiraan Xamar, waxaa waa haddaan 4 bilood 5 bilood aan joogo, bisha kale inaa ilmahaas aan aado, aan soo fiiriyo, danta igu qasbays. Haddaan wahaastaba lacagtaan diyaaradda ku raaci lahay. Marka waxaa dhacday intaan inta ka baxay aan Kismaayo tagay, ilmihii aan soo fiiriyey jawigooda, ilmihii waa kasoo tagay, Xamaraa imaaday, cabaaran jooga, fiisaan dalbaday, waxaan aaday Nairobi. Haddina markaan Nairobi aaday, cunuga xilli waxaan guriga oo eedadiisa aan geeyay aan jeclahay xilli maya, maalintii aan guriga eedadiisa geeyay, maalintii kale diyaaradda iga tagtay, maalintii kale habeenkaas xagguu seexday, gurigaas aan geeyay, subaxdii alisadeena saasaa Nairobi ku aaday. Horta waxaa la dhahay ninka ku qabo markuu jecel yahay inay naagtiisa horumar gaarto, naagtiisa inay dunida aragto, inay naagtiisa ficii Faceeda la tartanta hadduu jecel yahay ninka ragga, garab uu ku siinaa. Ilaa nin rag oo maanta facaaga inaad la tartamin, inaad dunida horumar ka gaar, inuu gadaal kuu liido, waxaa heshidna inuu jaad iyo cabitaankiisi iyo adduunyadiis uu ku cuno hadduu rabo, uu horumarba uu kaa rabin, uu mustaqbal kaa rabin, waxaa heshidna inaa meel dhigtid uu kaa rabin, waxaa waaya inuu lugta kaa gooyo rabaa. Anigana maanta taas waa sameyn waayo, waana diiday, ma fahanteen? Marka ma jecli wax nolosheyda iyo mustaqbalkeyga. Wallahi ayaa ku dhaartay, habeen waa inaan social media soo dhigo mise inaan ka hadlo Cusmaan. Sababtaa ku kala tagnay aan ii sheego. Cusmaan waxaa ku kala tagnay horte ereyga walaal, ereyga walaal. Cusmaan reerkiisa wuxuu ka dhaqan waayo walaashiisa, aniga reerkeyga waxaan ka dhaqan waayo walaashiisa. Umaaragtay mise been? Cusmaan maanta usaa ka shalaanaya, ani kama shalaan. Ani maanta waxaa horta, aniga maanta waxaa i dhaafay dhibkii, rafaadkii, silicii, adduunyadii, wixii qarashayga baxay. War Cusmaan aniga nin rag ficiisan u tugsanayay. Habeenkii live aan gala, alla giftigiisoo tuura, saaniyaala ilmahayga saan ee kanaa saas eh, ficiisa habeenkii u tuugsanayay. Guriga habeenkii dhinaciisa dhulka seexdo uu ku seexda, lacagta lagu bixiy, lacaga ani maanta aan meel u tago xoogayga aan soo dhigdado ma aha. Live mar aan ku jiro TikTok, mar YouTube-ka video aan u duuba, dad ficiisaan u tuugsanaya. Saaxiibkay teleefonka taatiinka aan wato horta wuuba iyo quuri waayaybo. Teleefonkay maalintaan kala tageen inuu qaatuu rabo teleefonka, Ilaahay amarkiis wiilasha guriga ila degnaayena u dhiibay. Laftaan ka baxsaday, laftan teleefon niclaan gashtay, lafta bisaan ku helay, teleefonka dhan meelaa iska dhigay, dadaan u dhiibtay. Marka nolosha waxa waaye, saaxiibkay maanta horte hadduu nin rag uu yahay oo maanta aqligiisa taam uu yaho, maskaxdiisa joogto, hadal naag inuu soo qaato horta aniga Fartuun Cumar Cali waa iga furan tahay ima dhihi lahayn. Maanta saaxiibkay waxaa ka dambeeya reerkeena inuu burburo, in badanaana weydinayseen.
Ilaa maanta waxaa qofka aqliga ka xun oo maanta ahtaa Cusmaan wax walbo seedigiisa iyo walaashiisa dhahan wuu garan waaya inuu dhaho qoftaa naagtayda waa, hadeertaana uuray leedahay, hadeertaana ilmee ii haysaa. Ma dhici karto xaaskayga inaan maanta si ku xumeeyo mise si aan ku furo. Ani naaga ahay, wax walba waa dhihi karaa, wax walba nin rag waa dhihi karaa, nin inaad isqabnana waa is aflagaadeyn karnaa. Ilaa ninka ragga oo maanta damiirka siin waaya inuu soo istaago, qoftan waa xalaashayda. Hadalkiina maanta aniga use waa kala tagnay, use maanta xaafado islaameeduu joogaa. Ani maanta gurigaa ii ijaaran, guriga aan degnaa waa kasoo guuray, gurigaan hadda raadsanaya inaan ijaarta aan rabaa, gurigaan ijaaranaya, nolosheedaan hor ka badanaya, siday shalay si ka daranaa noqonaya. Maanta yaa seegseegooy labadeen? Maanta usaa seegseegooy dadka shalay reerkaaga kaa dumiyeen oo Fartuun fur saan waa ku dheheen, maanta habeen iyo maalin waa is ag jiifaan, reerkooday dhaqanooyiin. War cunugaaga maanta oo naag eedo ku haasay, war eedo aabbaha la dhalatay, eedo oo aabbaha qabo hataa hadduu yahay, maanta naxariis male. Waxaa la dhahaa habartii dhasho waataa meelahaas ay segseegoosaa, afkeeda ku leerinaysaa, aabihii dhalab waakaay kunna naguma siiya, mana nagu bilaa, muxuu nagu oonaa xaarkiisa, maxaa maalin walba u dhaqaynaa, ur badanaa xaarkiisa, muxuu noo rafaadinaa, kama hurdayna, aabaha was naga seexo, dhac aa la siinaa. Cunugaaga adi ma arkaysid ilaa markaa adi aa hor imaatid, cunugaaga iyo adiga waa loo afmaceynaa, afmacaana lagula hadlaa. Marka aqliga saaxiibkayga horta wuu fahmi waaye. Maanta seedigaagaa guriga kaa dumiyey, walaashaadaa guriga kaa dumisay. Maanta maxaa faa'iido leedahay? Maxaa rajo leedahay? Ani naaga ahay, nin muwaana war ani maxkamad waa kuula kori karaa, cunugayga ani Cusmaan waa kasoo wadan karaa, waa ka ceshan karaa. Ilaa ma jecli inaa cunugayga eri iyo buuq iyo rafaad iyo dhib geliyo. Maanta Cusmaan ani cunugayga xaq aan kusoo wato waa leeyahay. Wax walba la sheego, lacag walboo maxkamad la sheego, wax walboo la sheego, xaq oo cunugayga maanta aniga Cusmaan oogu soo wato, gurigayga cunugayga oogu soo ceshto waan leeyahay. Ilaa ma rabi inaan cunugayga hadal iyo murun iyo doos socoto inaan geliyo, uu dhexdeena ka baxo, ma jecli. Inuu cunugayga ii noolaado, uu ficiisa uu u noolaadaan rabaa. Marka saaxiibkay noloshaas dhan wuu fahmi waayey. Adduunyada keli waxaa u caddeed Fartuun fur naagtan saan waay, waa i furtay. Ani maanta nin mugaana, boqolaalaa iga daba ordaysa hadda, boqolaalaa iga daba ordaysaan ku leeyahay, ma fahan?
Wax dhan waa nii sheegay, wax dhanna waa nii dhameeyey. Nolosha keli reerka aniga igu dhisnay, maanta reerkaas taagnaay anu Cusmaan in lasoo waday, ani dabaqayga la imaaday oo walaashiisa imaatay iyo nin kale, waxaa le intaa ku arkaya Fartuun fur. Cusmaan isagoo meesha taagan in dabaqayga laigu imaaday, walaashiisa hadalkiisu soo raacay Cusmaan, Fartuun Cumar Cali waa iga furan tahay. Maanta nin rag Oo nin rag eh oo laba xaniyood leh naag hadalkeeda soo raacaya adduunyada kuma joogo, ma joogo. War ani walaashiisa waxay rabtaa ha dhahdo. Cusmaan inaan soo qabtaa gurigeyga kusoo celin karaa. Hadda ay ba anaa qabay, USA ima qabin. Inaan soo qabto aan gurigeyga kusoo celin karaa, aan samayn karaa, naagnimana aan ku samayn karaa taas. Ilaa ma jecli nin xun oo maanta waxba uu ahayn oo ani shalay wax walba aan ka dhigaaye noloshiisa. Shalay aniga aan biila aan qarash galay, dharka oo wato maalin walba ku labisan yahay, dharka ani gaday wa. Maanta inaan guriga kusoo celiyo ma jecli. Aab ilmahay aabahood waaye, ilmahay aabahood, laba cunugu aabo u yahay Cusmaan. Maanta inaan aflagaaday mise inaan wax xun ka sheego horta ma jecli. Laba cunugu aabo u yahay maanta. Waxaa laisku haystay Joker, wiilka la dhahaayo Bondere Production, Cusmaan Huse. Cusmaan shalay Joker Production ragga isleeyihiin ha iska reebo. Shalay Cusmaan afkii anigii ugu hanjabaayo, ugu soo caana usi iyo firciisa buway ogaaye. Ma iska dhiciyaan? Maxaa ana liiga soo cawaadaa? Maxaa ana liiga reeb iyo caacu cuuclii dhahaa? Nin rag ficiisa waay, ha iska dhiciyo. Weewe yamaasa baana.
Siwaaxiligaa tahay ay gelinina ani.
Ma fahanteen? Marka ma jecli.
Dawadhilifyaasha iyo dadka warka jecel, walaalkay maanta waxa u qabtaan, maanta meel ha ka bixiyaan. War inuu balwadiisa ay ka tanbadatuu live soo galaa, uu dhahaa naagteeda aniga waa qabaa, saan waaye, uura ii leedahay, kan waa.
Marka ninkan usaaba horta tiis u yaabo ninkaas inay balwada ka reebaan oo maalin walba intuu live soo galo usoo sarqaansan oo miirkiisa joogin oo wax walba sheegay lee meel ha ku asturan. Ani markuu Cusmaan i qabay balwadiisaa sheegaysaa inuu sigaar cabay hataa looma maleynin, wax walba waa ka qarinaya. Cidabtaada gurigaaga ku isticmaal balwadaada aan dhahay. Marka aniga inaan dad aflagaadeeyo ma jecli, inaan dad xumeeya ma. Dadkii shalay reerkaada kaa dumiyeen, war shalay xaaska lagu qabay xaaskiisa kalsaana loogu da. Ani horta naag markii la furo hadalaha qaar ay maqasho ayaa la dhahay. Ilaa intii la qabo hadalaha qaar way ka qarsoon yihiin, ma maqasho. Saa camalaa loogu dumiyaa la dhahay. Maantana faa'iido kuma haysto. Maanta anigoo Fartuuna ana faa'iido horaana Cusmaan aan hortiisa meeqaa nin isoo furtay? Saddex ninaa isoo furtay, saddex ninaa isoo furtay. Maanta ninkii shanaad inaan guursado waa jeclahay, aan nolol la wadaaga, sariir aan la seexdo. Wax kale iska dhaaf, wax kale iska dhaaf. Adduunka weligeeni furan kuma noqsanin ani. Taas horaanaan u sheegay. Haddaan jeclahay ninkayga isku marka sanday gurigaan soo gala, aabbaha was aan dhihi lahay, fadhiiso waryaa. Ma fahant? Marka waxaan leeyahay dadka xumaanta iyo lablabada iyo hadalaha qaabka daran wadaan, walaalayaalow naga daaya, walaalayaalow naga daaya, naga daaya, naga daaya. Aabihiina wase, cunugaygana afkiina kala baxa.
Ilmahaygana afkiina kala baxa. Nacalaa nii dhashay. Ilmahayga maxaa nii daba dhigay? Maxaa nii daba dhigay? Waryaa, haddaa i caanaysiin ani i caaya, haddaa Cusmaan caanaysiinna Cusmaan caaya. Nacallaa nii dhashee, dhilada nii dhashay was iyo hooyadiina siilkeede. Cunugayga afaarihiiska leexda, aabihiina wase. Waryaa, ani si walba ii caaya, askuliistaha ilmaha dhal si sidaa rabtiin u caaya. Ilaa cunugaas ha caanina, waa cunug yaroo saqiir eh, cunug yaroo saqiir ah ha caanina. War Cusmaan firiciisa iyo wuxuu ka dhashtay ani ha ii caayaan, waxay rabaan ha igu sameeyaan. Ilaa cunugaas dhibaato yaa loo geysanin, yaana la caanin, yaana la dilin cunugaas. Maanta ininkaa haasitiin, maanta ininkoo hal wiil dhasheena uu laba wiil niiga dhigay, uu tol niiga dhigooyaa, uu nii badinooyaa. Nuurow toluu niiga dhigooyaa, nii badinooya. Nuurowna anaa ii korinaysin, shaqaala ii tihiin. Nuurow beri usaa lugihiisa igu soo doonanaya. Ani taan hore niigu sheegayba, naaggan juubgoleeda ahay, mana nixi mana cabsad. Gambarka gaawanaa niigu fadhiyaa, gambarkii la yeeriyaba boqowgiisaan sugaaya islee qofkoo jiro. Gurbaan walba tunta, gurbaanka maalintaas boqole aan u fadhiyaa. Nuurow maalintuu 13-aa sheegaysaa uu 9 jir iyo 8 jir ku noqdo mise 10 jir uu ku noqdo, Nuurow calankiisa ababanaayo, meeshuu rabo uu bariiskiisa ka cunaa, meeshuu rabuu maraa. Nin rag waaye, nin ragna xayaraad ma galo. Hadda ininka waxaa sheegaysay Nuura waa 2 bilood usoo jira noola keenaa dhahdeen. Habeenkii la dhalaa niila keenaa midka kale, wax kale iska dhaaf. Habeenkii saa loo dhalo mise maalin haddii la dhalo dhabtaa niila soo saaraa. Wacalaykum salaam. Nacallaa nii dhashee, dhilada nii dhasho was iyo hooyadiina siilkeede. Lifyaasha iyo dadka warka jecel, walaalkay maanta waxa u qabtaan, maanta meel ha ka bixiyaan.
Hadda ay ba anaa qabay, USA ima qabin. Saaxiibkay waxaa ka dambeeya reerkeena inuu burburo in badanaana weydinayseen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbo aad joogtaan, Soo dhawaada, habeen wanaagsan. Halkaa naga daawanaysa waxaa waaye Balbalaarka Official. Hadalka horta an naftirka beryaha hadalka isku fiicanaysa arko, haddaa hore hadalka ma isku fiicnaa dhihi jir, ma fahanteen? Waxaa rabaa inaan ka hadlo arrin mar walba soo noqoto. Ma jecli aniga cayayaaniinta iyo dadka qaabka daran iyo dadka adduunka ku baxdiran iyo dadka adduunka ku rafaadsan. Aakhira waxaala Soomaali waxay dhaheen qofka adduunka ku baxdiran, adduunka ku rafaadsan, Alla adduunka ilaa silaac iyo rafaad yaan ku arkin. Marka maraba inaan u jawaabo. Halkan waxaan usoo fadhiistay wax kale ma aha. Dad badan idhahaayo, adiga Cusmaan maxaa ku kala tagteen, maxaa ka dambeeyey? Horta aniga Cusmaan shalay walaalkay si sharaf lahaa isku guursanay, si sharaf lahaa 4 sano, 3 sano miyaa moogaan isku qabnay, aan reer isku dhaqaynay, aan caruur isku wada dhalnay, ma fahante? Cunugeygana maalintaa aniga Kenya aan aadaya, aan baxay, 2 bilood ma jirin, 7 bilood uu jiray. Guriga Xamar Jajab aan cunugeyga ku dhalay aan kasoo guurayo. Markaas waxay ahayd 2 bilood iyo wax la jiro. Gurigaasaan kasoo guuray, waxaan degay Boondheero. Boondheero markaan degay, 7 bilood dhalataa dhammaantaa cunugeyga anaa haysta. Cunugeyga maalintaa aniga meesha hooyaday aan aadaye, because ninkan aniga xagga Kismaayo nin ay ugu qaba jiray, ilmo aan u dhalay. Haddina hooyadeeda meesha sii degan ilaa maanta. Aniga habartii i dhashay hadday nooshahay ee ifka ay saaran tahay, ilmahaygana xagga ay jiraan Xamar, waxaa waa haddaan 4 bilood, 5 bilood aan joogo, bisha kale inaa ilmahaas aan aado, aan soo fiiriyo, danta igu qasbays. Haddaan wahaastaba lacagtaan diyaaradda ku raaci lahay. Marka waxaa dhacday intaan inta ka baxay aan Kismaayo tagay, ilmihii aan soo fiiriyey jawigooda, ilmihii waa kasoo tagay, Xamaraa imaaday, cabaaraan jooga, fiisaan dalbaday, waxaan aaday Nairobi. Haddina markaan Nairobi aaday, cunuga xilli waxaan guriga oo eedadiisa aan geeyay aan jeclahay xilli maya, maalintii aan guriga eedadiisa geeyay, maalintii kale diyaaradda iga tagtay. Maalintii kale habeenkaas xagguu seexday, gurigaas aan geeyey. Subaxdii alisadeena saasaa Nairobi ku aaday. Horta waxaa la dhahay ninka ku qabo markuu jecel yahay inay naagtiisa horumar gaarto, naagtiisa inay dunida aragto, inay naagtiisa faceeda la tartanto, hadduu jecel yahay ninka ragga garab uu kusinaa. Ilaa nin rag oo maanta facaaga inaad la tartamin, inaad dunida horumar ka gaar, inuu gadaal kuu Liido, waxaa heshidna inuu jaad iyo cabitaankiisi iyo adduunyadiisa uu ku cuno hadduu rabo, uu horumarba uu kaa rabin, uu mustaqbal kaa rabin, waxaa heshidna inaa meel dhigtid uu kaa rabin, waxaa waaya inuu lugta kaa gooyo rabaa. Anigana maanta taas waa sameyn waayo, waana diiday, ma fahanteen? Marka ma jecli wax nolosheeda iyo mustaqbalkeeda. Wallahi ayaa ku dhaartay, habeen waa inaan social media soo dhigo mise inaan ka hadlo Cusmaan. Sababtaa ku kala tagnay aan iisheeg. Cusmaan waxaa ku kala tagnay horte ereyga walaal, ereyga walaal. Cusmaan reerkiisa wuxuu ka dhaqan waayo walaashiisa, aniga reerkeyga waxaan ka dhaqan waayo walaashiisa. Umaaragteen mise been? Cusmaan maanta usaa ka shalaanaya, ani kama shalaan. Ani maanta waxaa horta aniga maanta waxaa i dhaafay dhibkii, rafaadkii, silicii, adduunyadii, wixii qarashayga baxay. War Cusmaan aniga nin rag ficiisan u tugsanayay. Habeenkii live aan gala, alla giftigiisoo tuura, saaniyaala ilmahayga saan ee kanaa saas eh, ficiisan habeenkii u tugsanayay. Guriga habeenkii dhinaciisa dhulka seexdo uu ku seexda, lacagta lagu bixiy, lacaga ani maanta aan meel u tago xoogayga aan soo dhigdado ma aha. Live mar aan ku jiro TikTok, mar YouTube-ka video aan u duuba, dad ficiisaan u tuugsanaya. Saaxiibkay teleefonka 13-ka aan wato horta wuuba ii quuri waayaybo. Teleefonkay maalintaan kala tageen inuu qaatuu rabo teleefonka, Ilaahay amarkiis wiilasha guriga ila degnaayena u dhiibay. Laftaan ka baxsaday, laftan teleefon niclaan gashtay, lafta besaan ku helay, teleefonka dhan meelaa iska dhigay, dadaan u dhiibtay. Marka nolosha waxa waaye, saaxiibkay maanta horte hadduu nin rag uu yahay oo maanta aqligiisa taam uu yaho, maskaxdiisa joogto, hadal naag inuu soo qaato, horta aniga Fartuun Cumar Cali waa iga furan tahay ima dhihi lahayn. Maanta saaxiibkay waxaa ka dambeeya reerkeena inuu burburo, in badanaana weydinayseen.
Ilaa maanta waxaa qofka aqliga ka xun oo maanta ahtaa Cusmaan wax walbo seedigiisa iyo walaashiisa dhahan wuu garan waaya inuu dhaho qoftaa naagtayda waa, hadeertaana uuray leedahay, hadeertaana ilmee ii haysaa. Ma dhici karto xaaskayga inaan maanta si ku xumeeyo mise si aan ku furo. Ani naaga ahay, wax walba waa dhihi karaa, wax walba nin rag waa dhihi karaa, nin naag isqabnana waa is aflagaadeyn karnaa. Ilaa ninka ragga oo maanta damiirka siin waaya inuu soo istaago, qoftan waa xalaashayda. Hadalkiina maanta aniga use waa kala tagnay, use maanta xaafado islaameeduu joogaa. Ani maanta gurigaa ii ijaaran, guriga aan degnaa waa kasoo guuray, gurigaan hadda raadsanooyaa inaan ijaarta aan rabaa.
Gurigaan ijaaranaya, nolosheedaan hor ka badanaya, siday shalay si ka daranaa noqonaya. Maanta yaa seegseegooy labadeen? Maanta usaa seegseegooy dadki shalay reerkaaga kaa dumiyeen oo Fartuun fur saan waa ku dheheen. Maanta habeen iyo maalin waa is ag jiifaan, reerkooday dhaqanooyiin. War cunugaaga maanta oo naag eedo ku haasay, war eedo aabbaha la dhalatay, eedo oo aabbaha qabo hataa hadduu yahay, maanta naxariis male. Waxaa la dhahaa habartii dhasha waataa meelahaas ay segseegoosaa, afkeeda kuleerinaysaa, aabihii dhalab waakaay kunna naguma siiya, mana nagu bilaa. Muxuu nagu oonaa xaarkiisa? Maxaa maalin walba u dhaqaynaa? Ur badanaa xaarkiisa. Muxuu noo rafaadinaa? Kama hurdayna aabaha was naga seexo dhac aa la siinaa. Cunugaaga adi ma arkaysid ilaa markaa adi aa hor imaatid. Cunugaaga iyo adiga waa loo afmaceynaa, afmacaanaa lagula hadlaa. Marka aqliga saaxiibkayga horta wuu fahmi waaye. Maanta seedigaagaa guriga kaa dumiyey, walaashaadaa guriga kaa dumisay. Maanta maxaa faa'iido leedahay? Maxaa rajo leedahay? Ani naaga ahay, nin muwaana. War ani maxkamad waa kuula kori karaa cunugayga. Ani Cusmaan waa kasoo badan karaa, waa ka ceshan karaa. Ilaa ma jecli inaa cunugayga eri iyo buuq iyo rafaad iyo dhib geliyo. Maanta Cusmaan ani cunugayga xaq aan kusoo wato waa leeyahay. Wax walba la sheego, lacag walboo maxkamad la sheego, wax walboo la sheego, xaq oo cunugayga maanta aniga Cusmaan oogu soo wato, gurigayga cunugayga oogu soo ceshto waan leeyahay. Ilaa ma rabo inaan cunugayga hadal iyo murun iyo doos socoto inaan geliyo, uu dhexdeena ka baxo. Ma jecli inuu cunugayga ii noolaado, uu ficiisa uu u noolaadaan rabaa. Marka saaxiibkay noloshaas dhan wuu fahmi waayey. Adduunyada keli waxaa u caddeed Fartuun fur naagtan saan waay, waa i furtay. Ani maanta nin mugaana, boqolaalaa iga daba ordaysa hadda, boqolaalaa iga daba ordaysaan ku leeyahay. Ma fahan?
Wax dhan waa nii sheegay, wax dhanna waa nii dhameeyey. Nolosha keli reerka aniga igu dhisnay, maanta reerkaas taagnaay ama Cusmaan in lasoo waday, ani dabaqayga la imaaday oo walaashiisa imaatay iyo nin kale. Waxaa le intaa ku arkaayo Fartuun fur. Cusmaan usoo meesha taagan in dabaqayga laigu imaaday, walaashiisa hadalkiisu soo raacay Cusmaan, Fartuun Cumar Cali waa iga furan tahay. Maanta nin rag oo nin rag eh oo laba xaniyood leh naag hadalkeeda soo raacaya adduunyada kuma joogo, ma joogo. War ani walaashiisa waxay rabtaa ha dhahdo, Cusmaan inaan soo qabtaa gurigayga kusoo celin karaa. Haddaa ba anaa qabay, USA ima qabin. Inaan soo qabto aan gurigayga kusoo celin karaa, aan samayn karaa, naagnimana aan ku samayn karaa taas. Ilaa ma jecli nin xun oo maanta waxba uu ahayn oo ani shalay wax walba aan ka dhigaaye noloshiisa. Shalay aniga aan biila aan qarash galay, dharka oo wato maalin walba ku labisan yahay, dharka ani gaday wa. Maanta inaan guriga kusoo celiyo ma jecli. Aab ilmahay aabahood waaye, ilmahay aabahood, laba cunugu aabo u yahay Cusmaan. Maanta inaan aflagaaday mise inaan wax xun ka sheego horta ma jecli. Laba cunugu aabo u yahay maanta. Waxaa laisku haystay Joker, wiilka la dhahaayo Bondera Production, Cusmaan Huse. Cusmaan shalay Joker Production ragga isla yihiin, ha iska reebo. Shalay Cusmaan afkii anigii ugu hanjabaayo, ugu soo caana usi iyo firciisa buway ogaaye. Ma iska dhiciyaan? Maxaa ana liiga soo cawaadaa? Maxaa ana liiga reeb iyo caacu cuuc lii dhahaa? Nin rag ficiisa waay, ha iska dhiciyo. Weewe yamaasa baana.
Si waa xilligaa tahay ay gelinina ani.
Ma fahanteen? Marka ma jecli.
Dabadhilifyaasha iyo dadka warka jecel, walaalkay maanta waxa u qabtaan, maanta meel ha ka bixiyaan. War inuu balwadiisa ay ka tanbadato live soo galaa, uu dhahaa naagteeda aniga waa qabaa, saan waaye, uura ii leedahay, kan waa.
Marka ninkan usaaba horta tiis u yaabo ninkaas inay balwada ka reebaan oo maalin walba intuu live soo galo usoo sarqaansan oo miirkiisa joogin oo wax walba sheegay lee meel ha ku asturan. Ani markuu Cusmaan i qabay balwadiisaa sheegaysaa inuu sigaar cabay hataa looma maleynin, wax walba waa ka qarinaya. Cidabtaada gurigaaga ku isticmaal balwadaada aan dhahay. Marka aniga inaan dad aflagaadeeyo ma jecli, inaan dad xumeeyo ma. Dadkii shalay reerkaada kaa dumiyeen, war shalay xaaska lagu qabay xaaskiisa kalsaana loogu da. Ani horta naag markii la furo hadalaha qaar ay maqasho ayaa la dhahay. Ilaa intii la qabo hadalaha qaar way ka qarsoon yihiin, ma maqasho. Saa camalaa loogu dumiyaa la dhahay. Maantana faa'iido kuma haysto. Maanta anigoo Fartuuna ana faa'iido horaan.